Walaalkeeda oo eheladeeda ha isiiyey meeshaan noogu mahad celinaya. Ilaahay walaada qofka ha u barakeeyo. Gabadha waa la hadla qoraal aan qoray Maryam Axmedey.
Abo gabadha Isbitaalkay joogtaa taa ma taqaanin miya?
Sug. Suge Ee waa ku wadahay, dad badanaan wax fahansiinaya. Sug, adi korooba saaratee, dadku way soo badanaya mogta, waxaa lasii fahansiinaya. Aniga waa la hadla, qoraal aan qor, waxaan dhahay: "Mari Axmedey, walaashay macaan, ma kusoo wici karaa? Mashquul maa tahay?" Waxay iisoo duubtay cod. Codka iisoo duubtay waxay tiri: "Walaal Cumarow, aniga waa ku salaamay, ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." Aniga waa xanuunsanahay tiri, mana ku hadli kari telefoon. Cod kalean ka dabageeyey, waxaan dhahay: "Walaalay, isbitaal ma tagtay? Daawooyin ma cuntay? Taasaa muhiim noo ah. Waxyaabahan kaleeto oo TikTok ka socda annaga shaqo kuma lihin. Caafimaadkaada eheladaada ayaa nala jooga, walaalahada aan la saaxiiba lanahay. Marka noo soo sheegaan dhahna caafimaadkaada sida uu yahay kaliyaha muhiim ah ee isbitaalkeena ku jirtaa." Waa u dhexgeliyey, isbitaalkay ku jirtaa, intay joogtaa. Marka ayadaan jawaabka suganaa insha Allah, halkaa kasii qaataa.
Thank you, Cumar. Markii kuusoo jawaabto waxaa dhahdaa isbitaalka ha ka bixin ilaa qof jooga aan la hadalna ku dheh. Adii maari qof qadkaa ugu jiro kadib isbitaalkan igula dhiibay gabadhaan noo badbaadiyay ku dheh, waa loo imaanayaa.
Waxaan dhahay weliba dad haddaa u baahan tahay waa lagu soo diraan dhahay, lacag daar waa lagu soo diraa.
Absolutely, Absolutely.
Meesha ugu fiican oo lagu qaban kara meeshaas waaye.
Waxaan dhahay haddaa u baahan tahay, aan dhahay isbitaal in lagu geeyo, dadku caawiyo oo waqti meel laala meesha joogto kugu imaado oon social media laga sheegaynaan dhahay, waa ku haynaa, dad ehelaan kugu soo xiraynaa noo geeyo oo ku caawiyo daawooyin waa dhahay intaas baan.
Intaas intaas Sharaf iyo karaamo.
Meel kaloo lagu qaban kara ma lahan.
Sharaf iyo karaama.
Waa idinka gaarsiiyey intaas.
Soomaali weyn maxaa laga abdiyay Soomaali weyn waxaa kaga
Team Maria, team Maria iyo team Cumar Yare, intaas waa idinka gaarsiiyey dhammaan walaalaha Soomaaliya.
Sharaf iyo karaamo, goob iyo gobonimaa qabateen waana idiin mahadcelinaynaa dhammaantiin.
Annaga views kuma raadinayna Gabadhaas iyo fiiri iyo ma dhahayno qolqolox nagu dhufta iyo hebel iska ballaara iyo maaha. Annaga shaqadeena waa daacad. Haddaad rabtaan xog daacada, dee dadka wanaagsan la socda iyo sida gabadha walaasha Maariya, qol markay soo furato ha loo tago, arrimaha ayada ha lagala socdo ayadii walaasheed. Ha annaga xataa markay qol u furan yahay waa la tegaynaa, qolkoodaan tegaynaa si xogaha aan usoo baabaarno.
Xoogaha usoo baarna, absolutely, sida xalay ula joognay. Sharaf iyo karaamo.
Jabrana waa nala jooga Walaalkeen Jabra waxaa nala jooga duceysan, dadka madaxda TikTok ugu fiicnaa dhan waa kuwaan. Gabadhaana follow dhaha ee Sumayo, waxay ka shaqaysaa Etoobiya, dadka ee gabdhaha la kufsadoo kale, waxyaabaha oo kale. Waxaan rajeynayaa lambarkaagana iisoo qorsaa iskugu kii xira adii Marin Axmedey, Sumayo iyo Maariya iskugu kii xira.
Absolutely.
Okay, abo, waa ku abo, waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Garaal noqo.
Shaashada noo gargaraac, milyanka noogu tuuro, qolka milyan u qalmaahe. Haye.
Noogu tuura ilmaada reer shaashadan inoo qaraaca. Aad baa u mahadsantihiin. Sumaya, siida.
Su-aal rabo inaan ku weydiiyo. Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo maxaa waaye aa qabo. Waxaa dhahday gabadha qofaa codkeeda hadda shidayseen. Waa xanuunsanahay, ma hadli karo, laakiin gabadha ilmaha waa laga soo haaqa, waxaas coday shidayseen, hadda ma hadli kari. Iyo haddana waxaa dhahday gabadha anaa la hadlay, lambarkeeda hayaa, isbitaalka inay caafimaad qabto ee xanuun haayay hadli karin hadda ay kuu sheegtay. Masaxanahay?
Abaayo, waa kugu soo celinaya warka inaa fahmina umaleynaa. Gabadha lambarkeeda marka liisoo qoraa ku dhaa, waxaan dhahay: "Ma kusoo wici karaa?" Coday iisoo duubtay, codka iisoo duubtay waxay tiri: "Cumarow, ma fiicantaasee tahay? Ma ku hadli kari telefoon, waan xanuunsanahay." Kadib intii markaa codka idinla wadaago oo idiin shidaadoo meesha saaran oo codkiisla dhegeysanay, haddana cod kalean ku celiyo. Waxaan dhahay: "Ma u baahan tahay dadku caawiyo? Ma u baahan tahay lacag? Ma u baahan tahay wax adi hadda duruufo gaara ku haysta? Ma u baahan tahay dad ehelada walaalaha annaga hadda nala jooga? Fuyuusna maha waxaan raadinayna in adiga lagu caawiyo oo hadda lagu imaado oo meeshaa joogta aad sheegataa. Haddaad isbitaal lagu geeyo noo sheeg, haddaad daawooyin cunta noo sheeg, caafimaadkaada soo yahay." Intaasaan dhahaa baay. Ma fahanta hadda?
Okay.
Jawaabaan ka
Waxaan u malaynaya inaad dhahday qofaa iisoo sheegay, like Tracking waxaa ku sameyn lahaa qofka kuusoo sheegay iyo meeshay ku sugan tahay iyo meeshay joogto, lambarkeeda haddii la haayo, any lambar gabadhaas ee taleefonkeeda.
Maya. Tracking ma ku samayn kartaa? Sug, any number haddaa ku siin Tracking ma ku samayn kartaa?
Taleefonkeeda. Taleefon lambarkeeda track ku sameyn karaa, so askarta xagga joogaan waa u diri.
Can you can you Can we speak private is better.
That's okay.
Ah, igu soo darsay.
That's it.
Snap
That's why I say.
Sumaya ku darsa marka, Cumar, hal mar.
Snapchatkii profilku saareen waxaa ku qoran Moha 2023 84 06.
Magaca ku darso. Thank you. Yes, xogtaba sidaasay ku daahsoon tahay. Privatekana waxa uu halkaas nooga sii xogahaas kusii dhamaystir. Guys, waxaad sameynaysaan waa ujeedaan, ninkaa dhalinyarta ah waa soo xogta ugu dambeysay uguna macquulsanayd. Horta waa ogtihiin, qolkan waxaa laga qaadaa xogaha rasmiga waa laga qaadaa. Daahir Cali Suuw aad aragteen xogahan intuu halkan ka dhageysto, xataa dadka dhalinyarada qiri maayo oo waxa weeye juhdiga iyo dhalinyarada oo waxa weeye mataqaanaa soo saaraya oo mataqaanaa xogaha keenaya, xataa maba magacaabi karo, ila waa qof baahan, ma rabo in jidinkiisa laga dul istaago isleeyahay. Okay, xogaha intuu qaato wuxuu ku leeyahay warba ay soo gaaray. Warka xagee ka soo gaaray? Halkanuu ka soo gaaray warka.
Warku halkan uu ka soo gaaray, laakiin waa xaqiraya. Dhowr jeerna waa aragnay, waana ku qabanay, waana sii deynay. Taa iyadoo intaas ay tahay, ilma adeeraya, gabadha waa ujeedaan sida saxda ah oo xaqiiqada nagu soo gaartay inay isbitaalka gabadhii gashay oo isbitaalka ku jirto, oo waxa weye mataqaanaa ilmihii wixii laga soo xaaqay. Gabadhuna waxa weye hadda xoogaa badqabkeedii iyo caafimaadkeeda hadda laga tashan doono, oo gabadha waxa weye mataqaanaa laga warqabi doono, oo waxa weye dadkii waxa weye mas-uuliyiinta ay isku xil saareen si toosana waxa weye gabadhaasi la rabo in mataqaanaa isbitaalkaasi loo mataqaanaa loola tacaalo. Horta gabadha halkaas hawsheedu maraysa. Waxaa soo haray nimankan qabqablayaasha ah ee ku raadsanaya gabadha viewska, ee waxa weeye jidiinku ka galay 500 qolku markuu u gaaro iyo 400 qolku markuu u gaaro, dadka intay daadiyaan ee dhahaya mataqaanaa coins u bedelaya iyo waxa weeye libaaxyo iyo in lagu dhufto, oo ay ka mid yihiin CK, ay ka mid yihiin team Jaamac. Waxa weeye horta washams baa lagu qaadaya, oo wallahi oo bilaahi oo tallah waa laga hor istaagaya sida saxda oo tooska ah. Ha annaga run inii sheegayna, baahi baahi dhashay oo dadka waxa weeye ku ganacsada jirkooda tiidiniyo, annagaana waxa weeye u taagan maatada intaanan hadlin iyo yatiintaba niyo. Ha annaga xaqiiqada dhabtaan isku taaganaya gabadha miskiinta ah ee waxa weeye black magic lagu qabtay, ee waxa weeye rakaatada lagu hayo, annagaa u hadlayna, annagaana u taagan har iyo habeenba. Ha waxaan siinayaa dhalinyarada si aan xogta u kala siino ee gabadhan waxa weeye boontigeedana aad u taabataan siida saraar brotherkayga ama hooyo.
Warniyo Arrintan horta waa arrin mucjiso ah, waa arrin aada u fool xun. Gabadh maskiin ah oo mataqaanaa oo weliba dumar ah in saa loo galo oo dhibaatada loo geysto oo mataqaanaa geed lagu xidho waa arrin aad iyo aad u fool xun. Soomaalinimadana mataqaanaa dee arrimahan oo kale weligeed kamaysan dhicin. Gabadh afar nin inta lagu kufsado weliba wax laga duumo anshaxumo ah waa dhaqan aad u edab daran. Haba dhacdee haddana gabadha in la rikaateeyo, meel lagu xidho oo meel ay joogtaba iyo meel loogu hogaaga aan la garanaynin, arrintaasna arrin aad u foolxun, ilmaadeerayaal weeyaan. Gabadhan haddii Addis Ababa joogto, Addis Ababa Soomaali badan baa degan oo joogta, mataqaanaayey in locationkeeda la raadiyo, samaroonta lasoo qabto. Aad leedin siil bay jeexjeexeen, anagu garan mayne. Kol boqolaa waalata sanadkan samaroonta waalane. Daniyahow, ninkan mataqaanaa cunugan yare feedhaha dhuuban ee nijaaska ah Addis Ababa hadduu joogo dee ha la sheego. Annagaa dad u dirana, annagaa tigid intaa goosano u tagano ka soo saarana. Maxaa qaldan?
Guys, information cusub aan ii hayaa hadda.
Diida.
Mareen Axmedey aa la hadlay. Mareen Axmedey ma jirnay dhahday, ma hadli karo, dadaa la jooga, ma fahantay? Waxay is aday signal, she gave me a little signal oo dhehaysa camal waa lil jooga, camal waa la ilaalinoyaa dadka, laakiin waxay dhahday Maari, dadka waxaan dhahaa waa jiranaya tartiib. Maari, dadka waxaan dhahaa waa jiranaya, laakiin baa waa la ilaalin telefoonka khurub inaad duubaa rabay horay igu gooso Cumar.
Hayihii anaa ku dhahayaba gabadha waa gacanay ku jirtaa gabadha
Cumarow, inaad halkaa aan ka qaato iikaadi
Duubitaanka anoo saan u duubi rabo
Sug, xogtaan ha dhamaystay gabadha, xogtaan noo dhamaystay raar.
Maria.
Waxaan kaa rabaa Maariya, codka hoosay u dhigaysa miya?
Haye diida.
Laa ilaaha ila Allah, alla Soomaalida.
Codka hoose u digaysa Cumar, war gabadha Cumar, wallaahi waa la haystaa Abu Cumar, gabadha ani Abu, I don't know what to do Abu, ani wax samee mo Cumar, keligeen wax ma sameyn karaa.
Haye.
Abaaye, lambarkeeda ii soo dir.
Sorry. Nin Soomaaliya qabiilka maxaa waa ma qabiilka la dhaafo. Gabadhan gudaha meel walbaa laga goostay, jirkeeda inaa la gubay. Abaay, aamus, aamus. Yaa Allah, ilaahu u gargaar, aamiin soo qora. Ilaahu gabadhaas badbaadi, qalbigana walaashay Maariya Allah ku qaboojiye. Biicab gabdhihii masaakiinta saasay u oonayaan. Qol walba ay tagtay gabadhaas, qol walba ay Maariye fuushay. Ha xaqa inay ka hadlaan marabaan dadka caanka isku sheegaya. Codkoodan bal idiin daaraya. Warkii ay Maariye soo gudbisay maxaa loo koobiyaya? Horta waa yaabe, maxaa warka ay gabadhan soo sheegto, farmeeshinada gabadhan ay keentay hadda way xanuunsataa ma soo sheegtay? Waa la wada sheegaya hadhow. Lama dhahayo Maariya xogtaa soo sheegta, lama dhahayo. Maxay tahay gabdhaha masaakiinta saan loo dhibaateynayo? Bal dhegeysta codkan. Feeri. Haye, xogtan yaa soo gudbiyey? Ma Maariya soo gudbisay mise ninkaan odagaa soo gudbiyey? Daahir, bal dhegeysta. Haye, feeri.
Duubanta. Anaa ii sheegaa runta. Maryan Axmedey way afduubanta.
Haye.
Anaa ii sheegaa runta. Uurna way leedahay. Anaa ii sheegaa runta. Waana la dhibaateeyey. Anaa ii sheegaa runta.
Haye.
Waana hostage la haysto weyn. Wax dhaqaaqna ma samayn karto.
Kow.
Daroogana waa laga dharjiyey.
Haye.
Gabadhaas gabar iska maskiina weyn.
Waa ognahay intaas adeer, wax cusub sheeg.
Waxa weeye marka Soomaalidu inay xanuunsanaysa qaarkood baa laga yaabaa.
Hee. Haye.
Xal waxay dhaheen 68,000 oo qof ay daawanaysay.
Haye, xalay waxay dhaheen Xalay waxay dhaheen 68,000 aa daawanaysa.
Lacag u aruuri.
Waa run.
Lacag u aruuriyaa lagu dhahayay. Maya, abti Daahir, warka saasaa u bedelin. Waataan ku falanqeynay oo Muxsin oo ku dhacay ee Maariye kugu dhiiqaysata oo codka meel walba laga duubay. Maariya ku sheegta, abti Daahir, in lagaa guuleystay oo gabadha Muxsin oo fuusto ku riixday oo adiga subaxii hameenkii markaad la hadashay subaxii aad rabtay, abti Daahir, oo inaad qulqulaxaada adiga soo ballaariso, laakiin isla saq dhaxaa lagu gaaday. Yaa ku gaaday? Muxsin. Muxsin 670,000 oo coins oo waddada kala baxay. Hal libaax ayuu ku darsaday, hal libaaxna wuxuu u soo celiyey Gurceel. Laba libaax markii laga jaro waa 60,000, saddex 630,000 oo coins oo nadiifa waxay jeebkiisa ku dhacday ninka la yidhaahdo Muxsin. Abti Daahirow, aad baad u mahadsan tahay. Maariyana waxay noo caddaysaa hameenka in qulquluxii iyo arrintaaba ay ku seegtay. Subaxiina hameenka waataan kusii falanqeynoo dhaha birri dagaal baa dhici doona oo TikTok waa lagu kala bixi doonaa. Maariye annaka waataan sii falanqeynay iyo tiimka Cumar Yare iyo intii ila joogtay. Dagaalkiina subaxii waa dhacay. Waatay xidigta Jarmalka iyo ay isqabsadeen iyo soy soy qolka Gurceel, arrimihii fiidooyadii bannaanka usoo shaacbaxeen, dagaal culusna meeshii oo ka dhacay. Kadib maxaa sii dhacay? Arrintii sidii bay u socotay. Gabadhii waxaa noo soo baxday in xog ay keento Maariya, xogtaasoo ku saabsan in gabadhaasoo feeraheeda qaawan la keenay. Waad naga sawirateen, waa koobiyeyseen, cod baa soo dul saarta maanta. Marka waxaan leedahay, qolkaygaa lagu casuumi waaye, lacagta qolkayga ku dhici weys, gabadha waa victim. Waxaasoo dhan qofkii sheega waa la yaqaan. Qololkeena yararkaa ee 500-leyda aad xogta ka aruursataan, kumanaan ley ah ku daawataan. Marka waxaan idin leenahay, nimayow, xogahan dadka keena waa yaqaanaan shacabka Soomaaliyeed. Annagu hadda waa fahanay TikToka. Tiim adag baan nahay, tiim Maariya, tiim Cumar Yare, tiim Jabra, ilaah kuma darnaadee. Tiim waa la badan yahay, tiiman badan baa jira oo qarsoon. Xitaa gabadha walaashaneed oo ayadana soo furata ee Maariya lalata qolka soo furato xalay 2000 oo qof ay joogtay way imaan weyse.
Ramla, Ramla, Ramla.
Ramla, Ramla oo kalaa joogta. Tiimamkan waa adagyihiin, hoolo culus baan haynaa. Annaguna maba u baahninba lacag, lacag umaba baahninba. Ha ciddii afka nala soo gashana annagaa koon isku bixinayna oo difaacanayna dadkeena iyo intii gabadha diyaar ku ah. Bal dhegeysta marka xogtoo soo dul saara Daahir. Ha weli video ahaan idinkugu daaraya, maxaa aniga galay oo kiyaal dheer aan hayso xiraabta Daahir.
Maryan Axmedey way afduubanta.
Maariya, Maariya soo sheegta dheh marka hore.
Maryan Axmedey way afduubanta.
Haye.
Anaa ii sheegaa runta.
Haye.
Ma ani credit ma isiisid?
Uurna way leedahay, Anaa ii sheegaa.
Daahirow, Daahir Cali soo credit ma isiisid? Anaa hubka keeniye. Ma Daahir maa dhahdid Maria hubka keentay?
Sax.
Walaashadaa keentay ma i dhahdid? Ma magacay gelisid meesha?
Ay dhalay.
Daahirow.
Waaye ma gelinayo.
Ma gelinayo.
Hubka anaa keenay, uurka anaa keenay, inaa la haysta anaa keenay, kulli anaa keenay.
Qarax
Wixii Daahir afkaa ka sheegaysa anaa keenay. Ma aniga dhahdid Maria keentay?
Aa keentay.
Ma i dhahdid? Maxaa igu diiday inaa magacay dhahdid Maria keentay?
Haye. Xaqa kaa Ha.
Maxaa iga xasday? Ku soco.
Annagaa sheegaynaa bay. Fiiri, hadday ayaka runta ka dhuntaan, dhalinyaro yaryar oo aqli badanaa joogta maani iyo kulli qarxiya qolka.
Waana la dhibaateeyey, anaa ii sheegaa runta.
Haye.
Waana hostage la haysto wey.
Haye.
Wax dhaqaaqna ma samayn karto.
Haye, waa ognahay.
Daroogana waa laga dherjiyey.
Haye.
Gabadhaas gabar iska maskiina wey.
Inta waa.
Waxa weeye marka Soomaalidu inay xanuunsanaysa qaarkood baa laga yaabaa. Xal waxay dhaheen 68,000 oo qof ay daawanaysay. Daahirow lacag u aruuri, Daahirow lacag u aruuri, ee ku dhifta libaaxyada ku garaaca. No aan ku dhah no. Waxaa leeyahay ida ay soo wacayso luuqa Daahir Cali soo wac, waxaa tidhaahdaa lacag iyo aruur ku dhih. Waa lagu shaqaysanaa maaragta. See lacag u aruuraa? Qof xor ma aha, qof hostage oo mataqaanaa magafayaal iyo muqalisiin iyo gaangis gacanta ugu jiro. Haddaan $10,000 ama $7,000 u aruuriyo, ma ayadii wax u dhimay mise waxbaan tiri? Waa diida. No aan ku dhaha. Waxaan ku lacag la aruurinayo ma jirto.
Beentiis waaye, been waaye, beentiis waaye.
Markaa meelahaasaa loo layidhi.
Ha kor istaagna celi Cumar. Cumar meeshay dhig. Ee Daar Cali Soob ee gabarta waa aruuri leed, run waaye.
Waa.
Qolka markii ku kacsatay Marin Axmedey qolkeedii markii xirtay 26,000 markii fiirsanaysay oo Soy soy soo diraysay, adig ana soy soo luuqa iyo soo galaysay, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax dhahay.
35,000 dheh.
Qolka soo xiray, qolka markii la soo xiray oo adig ku imaanay Daar Cali Soob ee Marin Axmedeyaa kor saaratay.
Maxaa laguu soo qaban waayay? Maxaa laguu soo qaban waayay? Maxaa kor laguu soo saari waayay?
Marin Axmedey viewska markii kuu kicisay 60 iyo something kuu geysay, viewska markii kuu geysay sheekada tuuqsiga u bedeshay. Adaa soo saaratay ee tuuqsigaa soo saaratay ee logogaa meesha soo saaratay. Marin Axmedey keeda dib aa u dhigtay. Waxaa rabtay inaad tuuqsiga horta kow ku tuuqsatid qolka Marin Axmedey, markaas mar labaad soo saartid, tuuqsi labaad ku geshid, lacagta inaa kuu bato. Haddii Marin Axmedey koob soo saari lahayd, lacagta meesha lagu dhammeyn lahayd, dadka way kaa tagi lahaayeen. Adi meesha kaada ma lagu tuuqsan lahayn. Soo kaadaa homarsisay. Marin Axmedey keeda galaal u tuurtay. Ee Muxsinaa imaaday, madaxa u teesta dhac Kaasiga intii tuugsanaysa, ada tuugsanaysa, logo soo saartay. Muxsinaa imaaday, dhacaw kuwaasi tees inaa madax kaasay gabarta lacag ku aruuriyay 10,000 aa dhahday aa aruurinay. Muxsin ka badan uu aruuriyay. Ku socda, guys.
Yes, xaqana waa ka hadalnay. Abtidairow, intaasa kugu filnaatay karbaash, ilaan TikTok waa la iskarbaashaa. Waa intii share outka aad la dhuumateen iyo xogaha aad naga xadaan haddaan nahay tiimamka yaryarka ee aaladan xaqa u dirara. Waa awoodnaa inaan intaa soo baxna idin riboodno oo qolalka idinka xirno. Xal annagoo 2,000 oo qofa xitaa waa idinka wareejinay, oo gabdhihii qolalka lahaa xitaa waxay dhaheen, "Maasha Allah, aan iska dhaafno wiilasha masaakiimada, fees bay raadinayaan." Arrintaana way caddaatay. Tan kale haddaan usoo laabano marka, gabadhan hostage inay tahay oo gacan ay ku jirto, saaka aniga codkeeda, Ilaahay awoodiis, lambarkeeda dad walaalaheeda ay sii waana maqla. Marka soo dhawaada, falanqadan sii daynaynaa. Waxaan sameynaynaa insha Allah dadka ugu sharafta badana lasoo qabanayaa, dadka qaar ha nagu soo qabanina. Ha dadka sharafta badan ee hoos jooga iisoo qabta. Anay maamooyin ookiyaalo waaweyn oo waxba sheegayno kor iska soo fuulaha iisoo saarnina oo birina anay caynaya. Shalay way cay jirteen, maxaa inta kasoo doonaysaa maanta? Iska baxde. Midda kale, maamooyinka xaqa ka hadla ayaan soo qabanaa annaka. Maamooyinka ruufyaanada ma rabno oo beenta sheegaya. Waayahay.
Cumarow.
Waxaa kaloo
Abuu qof Itoobiya jooga ma lalayahay?
Qolka falow soo dhahay, gistigaas kaga soo cararin. Felis faniyey, Felis faniyey waa kusoo qaban lahaa walaal macaan. Qolka falow kuma aha. Abshiraan soo qabanaa. Abshir, qolka waa u falow. Waaya, maxay tiri walaal? Su-aashii ay weydiis maxaa waay?
Qof Itoobiya jooga ma la waaye oo nambarka tracking ku sameeyo, booliiska u dhiibo?
Wallaahi trackinka horta waxaaba ka horeysa in gabadha aan horta ka hadalna ma caafimaad qabtaa. Hadda haddii trackinta lagu soo biyo isbitaalka waalida lagu tuuro, maxaan ka faa'iidnay gabadhaas?